Halkan waa janaalkeena SYL. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ciidamadii ugu badnaa iyo hub culus ka dejiyey degmada Doolo ee gobolka Gedo, halkaas oo dowladda ay dhaqdhaqaaqyo ka waday saacadii lasoo dhaafay. Waxaan kula wadaagi doonaa amar uu bixiyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka oo wadnaha farta ku haysa. Maxaa kasoo cusboonaaday dhismaha New Jubbaland oo dowladda ay ka waday gobolka Gedo? Faahfaahin ayaan kula wadaagi doonaa. Wafdigii dowladda ay u dirtay Doolona oo uu hogaaminayay taliyaha ciidanka dhulka halis ayay ku jiraan oo Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland ayaa go'doomiyey. Fiqi wasiirka gaashaandhig wuxuu ku jeesjeesay mucaaradka dowladda kadib markii ay ku fashilmeen inay banaanbax maanta ku qabtaan magaalada Muqdisho. Banaanbaxooda haddaba maxaa ku dhacay, maxaase ay u baajiyeen? Macluumaad ayaan kaaga hayaa. Waxaad kaloo tabinteenu ku daawan doontaan ra-iisul wasaare Xamse oo guul weyn ku tilmaamay doorashadii shalay ka dhacday magaalada Muqdisho. Soo dhawaada, macluumaadkan iyo wixii kale ee soo kordha ayaan kufargaraynaynaa. Haddii aad nagu cusubtaha waxaan ka codsanayaa inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeena aad ka mid noqoto. Haddii aad horey nala joogtayna like saar muuqaalka oo sheer garay. Haddii aan ku bilaabo warkeena daawadayaal, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaan xogo ku helaynaa in uu hub culus iyo sidoo kale gaadiid dagaal ka dejiyey degmada Doolo ee gobolka Gedo, halkaas oo dowladda ay dhaqdhaqaaqay ka waday saacadii lasoo dhaafay. Axmed Madoobe wuxuu amray mas-uuliyiinta halkaasi jooga inay dowladda federaalka ay ka hortagaan qorshaha ay ka wado Doolow iyo deegaanada kale ee Gedo, amarna ay u haystaan inay toogtaan oo ay dilaan cid kasta oo markaasi amarada Jubbaland ka hor timaada ama diida. Madaxweynaha Jubbaland wuxuu kaluu amray inaan maamul laga dhisi karin gobolka Gedo, islamarkaana mas-uuliyiinta deegaanadaasi jooga looga baahan yahay inay kaalintooda qaataan, wixii ay u baahan yihiin oo hub iyo saanad ciidan ahna ay kasoo dalbadaan maamulkiisa, islamarkaana loo geyn doono. Hadda gurmadkii ugu horeeyey ayuu Axmed Madoobe u diray degmada Doolo ee gobolka Gedo, halkaas oo dowladda ay dhaqdhaqaaqay ka waday saacadii lasoo dhaafay. Taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar ayaa ku sugan degmada Doolo ee gobolka Gedo dhinaca Etoobiya. Shalay ayuuna halkaasi ka degay kadib markii loo diiday inuu ka dego isagii wafdigiisaba garoonka diyaaradaha ee Doolow dhinaca Jubbaland ay maamusho. Taas marka waxay keentay in isaga iyo diyaaradiisaba dhinaca Etoobiya ay aadaan, halkaasina ay ka degaan. Gedo marka xiisada ka taagan aad ayay usii cuslaatay, maalin kasta ama daqiiqad kastana waxbaa soo kordhaya. Dowladda federaalka Soomaaliya hamigeeda ugu weyn waa inay maamul ka dhisto gobolka Gedo, maamulkaasoo Axmed Madoobe ka madax bannaan, iyadoo rabta inay maamulkaas la macaamisho isla markaana ay kala hadasho waxa Jubbaland looga baahan yahay. Lama ogaa inta ay qaadan doonto, maalmo, bilooyin, toddobaadyo, inta ay tahay cid sheegi karta ma jirto, laakiin dhaqdhaqaaqyada waa ay socdaan. Dowladda federaalkana waxay garab iyo kaalmo weydiisanaysaa Etoobiya iyo Kenya si ay uga qayb qaataan in maamul laga dhiso gobolka Gedo, gaar ahaan Garbaharey oo caasimadda rasmiga ah. Maxamuud Sayid Aadan madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa isna ku sugan deegaanada Gedo, gaar ahaan Doolow, halkaasi oo uu isagana saacadii lasoo dhaafay kulamo xoogan uu ka waday. Maxamuud Sayid Aadan shaki ayaa ku jira isaga inuu Axmed Madoobe taageersan yahay iyo inuu kasoo horjeedo, laakiin warkiisa waxay kala caddaan doontaa marka dowladda federaalka go'aan cad ay qaadato oo ay qorshaha ay waddo ku dhaqaaqdo. Adiga haddaba maxay kula tahay, Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka yaa guulaysan doono? Gedo yaa ku adkaan doona, ma Axmed Madoobe mise dowladda federaalka? Waxaad ogaataa in dowladda mudaxileedkeedii dhammaad yahay, islamarkaana Xasan Sheekh iyo Villa Xasan Sheekh iyo sidoo kale Axmed Madoobe ay isku hayaan arrimaha Jubbaland. Weli tabinteenaan ku guda jirnaa, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ku jeesjeesay mucaaradka dowladda kadib markii ay ku fashilmeen inay banaanbax qabtaan. Axmed Macalin Fiqi oo qoraal soo saaray wuxuu si toosa ugu jeesjeesay xubnaha mucaaradka ee la magac baxay Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed kadib markii ay ku fashilmeen inay qabtaan dibadbixii ay muddada dheer qorsheynayeen ee looga soo horjeeday barakicinta shacabka. Dibadbaxa ayaa qorshuu ahaa in maanta uu qabsoomo, balse ma dhicin. Waxaa sidan oo kale laba jeer oo hore loo baajiyey sababo amni, sida ay sheegeen xubnaha mucaaradka. Fiqi ayaa qoraalkiisa ku sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay qaateen go'aan taariikhi ah, ayna iska diideen ka qaybgalka dibadbaxa, sida uu hadalka u dhigay. Wasiirka ayaa sidoo kale shacabka ku ammaanay wada shaqaynta dowladda.
Iyo sida ay uga go'an tahay in la adkeeyo amniga caasimadda. Waa mahadsan yihiin shacabka Muqdisho oo maantay qaatay go'aan taariikhi ah, muujiyey taageerada ay u hayaan dowladooda, iska diiday in loo isticmaalo dano siyaasadeed iyo ujeedooyin guracan. Shacabka Soomaaliyeed dowladoodu waxay ka shaqaynaysaa nabadooda, horumarkooda iyo in ay doortaan madaxdooda iyo cidda ku matalaysa siyaasadda, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi. Sidoo kale wuxuu intaas ku daray in dadka ku nool Muqdisho ay diyaar u yihiin inay u dareeraan doorashooyinka qof iyo codka ah si ay usoo doortaan hoggaankooda beri. Horey ayaan u sheegnay in 1 milyan oo qof oo Muqdisho joogta ay bisha soo socoto doorasho u dareerayaan, aysanna u soo bixayn cid diidan xaqooda dastuuriga in ay helaan, ayuu sii raaciyey wasiirku. Si kastaba, ma jirto ama ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca mucaaradka oo ku aadan baaqashada dibadbaxooda, kaas oo qabanqaabadiisu dheeraatay balse qabsoomi la. Haddaba adiga maxay kula tahay? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Muuqaalkanna waxaan kaa codsanayaa inaad sheergarayso oo meel fog aad gaarsiiso. Ugu dambeyn, Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa guul weyn ku tilmaamay doorashadii shalay dhacday. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la kulmay maanta xildhibaanada Soomaaliya ku mateli doono baarlamaanka urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika ee shalay la doortay. Xamse ayaa marka hore xubnahan ugu hambaliyeeyey xilka culus ee ay u qaadeen shacabka Soomaaliyeed si ay ugu matalaan danahooda ku aadan waxwada qabsiga urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in doorashada xildhibaanadani ay tahay guul muhiim u ah Soomaaliya, taas oo muujinaysa doorka uu dalkeennu ku leeyahay ururada iyo siyaasadda gobolka Bariga Afrika. Xamse ayaa ku dhiirigeliyey xildhibaanada cusub in ay si firfircoon uga shaqeeyaan difaaca danaha iyo horumarinta codka Soomaaliya ee EAC, islamarkaana ay ku dadaalaan xoojinta xiriirka mideynta iyo horumarka gobolka. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa shalay kulan wadajir ah oo ay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa ku doortay xubnaha Soomaaliya ku matalaya baarlamaanka bulshada Bariga Afrika. Doorashadaas oo qaadatay saacado ayaa waxay mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka ku doorteen sagaalka xubnood ee Soomaaliya ay ku yeelan doonto baarlamaanka bulshada Bariga Afrika. Xubnaha la doortay ayaa waxaa ku jirta afar haweena, halka shan xubnood oo kale ay yihiin rag. Xildhibaanadan ayaa waxaa laga sugayaa in ay kor u qaadaan magaca iyo doorka Soomaaliya ee siyaasadda, dhaqaale iyo bulsho ee Bariga Afrika, isla markaana ay ku dadaalaan midaynta iyo horumarka gobolka. Si kastaba, doorashada xubnahan ayaa ka dhigan in Soomaaliya ay ku guulaysatay buuxinta kuraasta xildhibaanada ee laga rabay, taas oo kordhinaysa tirada xubnaha baarlamaanka bulshada Bariga Afrika oo haatan noqotay 82 xildhibaan. Wararkan ayaa janaalkan ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina ee nabadgelyo.